Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inugu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweynaa warka idinkugu hayna waxaa ka mid a Jenaraal Saadiq John oo diyaaradda hubsida kala degay magaalada Dhuusamareeb iyo qorshihiisa cusub. Soomaaliya oo sanadkan dalal kale uga horumartay qiimeynta awoodda milatari, iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortegay weeraro iyo qaraxyo la qorsheynayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Jenaraal Saadiq John ayaa diyaaradda hubsida kala degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sida loo ballansan yahay, doorashada golaha shacabka ayaa ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana jira warar soo baxaya ama ka soo baxaya musharaxiinta qaarna laga helayo. Kuraas saameyntooda leh ayaa ka dhacaysa doorashada halkaasi, waxaana la ogaan karin sida loo kala guulaysan karo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Runsheeg u sheegay in diyaarad hubsida ay ka degtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in musharax xildhibaan Saadiq John ciidankii iyo hubkaasi isaga lagu ilaalin doono. Kursiga Jenaraal Saadiq John u taagan yahay ayaa ah midka uu tartami doono mar kale xildhibaan Abtidoonyare, walow Saadiq John lasoo sheegayo inuu ku guulaysan karo. Madaxweyne Qorqor ayaa horey uga digay in hub aan lala geli karin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo doorashada golaha shacabka ay ka dhacayso. Ku dhowaad 100 askari iyo hubkooda ayaana la geeyey amaba la sheegay in Saadiq John uu la tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana waayihii dambe uu saaxiib la ahaa amaba saaxiib dhow la ahaa Qorqor oo madaxweynaha Galmudug oo kursigan in la siiyo u ballanqaaday. Cabshir Maxamed Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha aqalka sare, ayaa sanadkan la doonayn inuu kursiga golaha shacabka Hoob 248 u tartamo, balse xoga soo baxaya ayaa sheegayay inuu Saadiq John u tanaasulay. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hayna waxaa ka mid ah Soomaaliya ayaa sanadkan dalal kale uga horumartay qiimeynta awoodda military. Majalada online-ka ee Global Power ayaa soo dhaweysay amaba soo saartay liiska ay sanad walba kusoo bandhigto xogta ku saabsan awoodda military ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana u muuqatay in sanadkan 2022 ay samaysay isbedel. Marka si ogood loo eego, waxaa sidii caadada ahayd baliiskan uu ka kooban yahay 140 wadan oo ugu horeeyaan Maraykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa laga gaaro 10-ka kaalmood oo ugu horeeya waxaa ugu sii xiga Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo Brazil. 10-ka kaalmood ee ugu horeeya isbedelka keliya ee ka jira waa in Bakistan ay sanadkan ka dulmartay Brazil oo sanadkii hore ka horeysay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in awoodda milatariga Turkiga uu sanadkan hoosudhac ku yimid marka loo eego liiskan, waxaana ka hormaray laba dal oo uu ka sarreyn jiray oo kale ah Masar iyo Talyaaniga. Sidaas awgeed, halkii uu Turkigu kaalinta 11aad kaga jira sanadkii 2021, hadda waxa uu soo galay kaalinta 13aad. Dhanka kale, Israa'iil oo kaalinta 20aad ku jirtay sanadkii lasoo dhaafay ayaa hadda noqotay kaalinta 18aad, waxaana bedeshay oo booska 20aad gashay Saudi Arabiya oo kasoo degtay kaalinta 17aad oo horey ugu jirtay. Soomaaliya oo booska 138 fadhisa ayaa ka kormartay wadamada Kosovo iyo Bhutan oo ku kala jiray kaalmaha 139 iyo 140. Markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu hooseysa uga jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayay sanad kasta Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiska oo ahaa 140 wadan, waxaase muuqata in hadda ay horumar sameynayso. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka iyo Qatar ayaana ka qayb qaata dhismaha milatariga Soomaaliya iyo tababarkooda. Hase yeeshee, marka loo eego dhinacyada qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan saameyn amaba sameyn hoosu dhac, iyada oo ka hoos martay Wadanka Liberia oo liiskii ugu hooseeyey sanadkii lasoo dhaafay 2021. 36 wadan Afrika looga xusay liiskan ayay meesha ugu dambeysa kasoo gashay Soomaaliya, inkastoo liiska caalamka ay ugu horeyso dalal kale. 10-ka wadan ee hogaaminaya awoodda militariga Afrika ayaa sidoo kale qaarkood sameeyeen isbedel. Masar ayaa weli laga taaban kaalinta koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo ciriirsatay kaalinta labaad halkii ay sanadkii hore ku jirtay kaalinta saddexaad, iyadoo hadda booska ka qaadatay Algeria. Sidoo kale Suudaan ayaa booska sagaalaad kala baxday Tunuusiya oo hadda ah wadanka 10aad. Masar, Koonfur Afrika, Algeria, Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya, Suudaan iyo Tunisiya ayay yihiin 10-ka wadan ee ugu sarreeya qaaradda Afrika. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hortagay weeraro iyo qaraxyo la qorsheynayay. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay saaka ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ka sameeyeen duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa xigay iska horimaad toosa oo dhex maray ciidamada Gorgor iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Dhagaxyaale oo dhaca koonfurta magaaladaasi. Wararka ayaa sheegayay in ciidamada ammaanka ay weerar ku qaadeen xubnahaasi oo diyaarinayay gaari lagu soo raray walxaha qarxay oo la sheegay in lala damacsanaa Gurceel. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo war ka soo saaray howlgalkan ayaa waxa uu sheegay inay ku dileen ugu yaraan toddoba xubnood uu ku jiro sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa Gurceel, kaasoo magaciisa ku sheegay Daa-uud Shimbile. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidanka ay gacanta ku dhigeen gaarigii laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo jaakadaha qarxa, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ayaa khaarijiyey toddoba xubnood oo uu ku jiro hogaamiyihii Al-Shabaab ee magaalada Gurceel iyo lix kale oo la socotay, waxayna wateen gaari saaruf ah iyo jaakado kuwa qaraxyada lagu fuliyo. Ciidamada ayaa ku raad jooga saddex kale oo baxsatay amaba ka baxsaday gacantooda, ayuu yidhi taliyaha ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, taliyaha ayaa aada u bogaadiyey laamaha ammaanka iyo shacabka Gurceel, maadaama uu sheegay inay si wadajir ah looga hortagay weerarkaasi kadib xog ay heleen. Gurceel waxa uu muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug isku ballaarinayay deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa xalay lagu toogtay magaalada Muqdisho. Koox hubaysan ayaa xalay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ku dishay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Marxuumka ayaa lagu toogtay bannaanka masjid uu ku tukaday salaadii cishe, sida ay dad goobjoogayaal ah u sheegeen Runsheeg. Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u sharaxnaa mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Marxuumka ayaa lasoo shaqeeyey maxkamadihii islaamiga ee mar ka talinayay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiye ayuu mar kasoo noqday gobolka Hiiraan. Marxuum Cabdiraxmaan oo xalay lagu toogtay amaba lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu dhowaan uu Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u tartamaya mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka ee laga soo dooranayo gobolka Hiiraan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inoo saadhaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka.